Barakacayaasha ku sugan kaamka Ceel Fito ee galbeedka degmada Ceerigaabo ayaa waxay si weyn uga dayriyeen xaaladooda nololeed kadib biyo iyo cunto la'aan ba'an oo soo food saartay xilligan, waxayna baaqyo iyo qayladhaanta ku saabsan gargaar degdeg ah oo lala soo gaadho halkaasi uga direen cid kasta oo ka damqanaysa marxaladda nolosha adag ee la soo deristay. Waxaana barakacayaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa:
Awr rarto iyo dabeer la rarto iyo ri la maalo iyo lax la qasho, mid walba waa la waayey. Wax sayrad la geeyo waa la waayey. Waa sida.
Waxa weeye dee nama idinaan arki jirin, halkaasaanu u soo baxnay. Waxaanu u baahannahay gargaar Ilaahay, mid Ilaahigayna siiyo iyo mid Ilaahay dadka muslimiinta noogu soo dhiibo iyo mid kale. Xoolihii way naga baxeen, waxa weeyaan nalama arki jirinoo dee waxaanu ku xoolaha yagaanu ku asturayn. Haddii Allaba idankeeda leeyahay, waa annaga maanta halkaa tuban, haraad, baahi, hoyla'aan, aanu waxaanu wixii ku qaadanno weynay, intaba waanu qabnaa. Dee waxaanu u baahannahay dadka muslimiinka ah Ilaahigay wixii uu noogu soo dhiibo iyo wixii nala tari karaya, Ilaahay inuu cirka iyo dhulkaba Ilaahay inuu nooga naxariisto baanu u baahannahay. Caruuraha yaryar ee haddii Allaba idankeeda leeyahay bilaa nafaqada ee dhiiggii ka go'ay, dumarada umulaha ah, kuwa haddii Allaba xaamilada ah, dadka iyagaasi xoolo dhaqataanu ahayn, caanaanu ku noolayn, cad baanu ku noolayn, maanta midna ma haysano. 4 bilood adduun aanu wax ka cunnay ma jirin. Waydin aragtaan maanta qoraxdaas aanu hoganaynaa. Dee baahi baana haysa, dee baahidaa aydin arkaysaan, dee wixii Ilaahigay noogu ummaddaa Ilaahay inuu wixii noogu soo dhiibo, dee in deg deg wax naloola soo gaadho baanu u baahannahay.
Ha geel iyo ariba kala hawlyaraysanay, naf leh kala hawlyaraysanay, wax yar maahay. Ha 6 bilood inanaa neefna qalan shilal soo dhigan baa Ilaahay nagu og yahay. Geel iyo adhina xoolihii dee inay naga tageen. Waxa weeye dee calanka dawladda iyo raggaa noo halgamaya iyo Ilaahay mid walba dee waxbaanu ka sugaynaa. Halkaana ma hoganeen dee haddaanu haysanno.
Ilaahay gargaarkiisaan horta marka hore rabnaa. Marka xigta waxaanu rabnaa dee wixii aan wax nagu kordhinayaba. Waxa weeye baahi baanu qabnaa, mid biyood baanu qabnaa, mid baad baanu qabnaa, mid baruureed baanu qabnaa, mid caanood baanu qabnaa, mid gaadiid baanu qabnaa. Baahi waanu qabnaa. Ilaahay baana baahida bi'iya wixii dee lagu kordhinaya oo baahi dee dhinac walba. Annagu horta Ilaah baanu marka hore weydiisanay. Marka xigta waxa weeye waxaanu weydiisanay wixii wax nagu taageeri kara. Halkaa nin waliba adduun wixii uu hayena waa wax uu baktiyayey oo uu bakti jiidayey oo gamcii dib u baxeen sidii uu bakti u jiidayey. Dabeere ha ahaado, geel ha ahaado, ari ha ahaado, midee bini aadan uu inoogu soo dhiibo si kastaba iyo miduu cirka inaga siiyo. Waxa weeye waanu u baahannahay wixii dee waxaanu diyaar u nahay annagu gargaar Eebe ama bini aadan hoo soo dhiiba ama Rabbi isagu halkaaba hanooga keenee. Sidaasaanu tabcaan ugu nahay, tabcaan Ilaahay baanu nahay.
Waxaan ahay Cumar Maxamed Xaaji Maxamuud. Waxaan nahay dadkan dee abaaruhu ay soo waxyeeleeyeen, reerihii soo guurtada ahaa weeye. Reer Hargeysa ayaanu nahay, waa beesha Isxaaqa. Haddeerna waxaanu joognaa goobtan waxa weeye Ceel Fiito. Marka wixii dee taakulo iyo waxtar ah Ilaahay baa la baryayaa. Marka waxaan u baahannahay dee wixii taakulo ah ee la qaban karo Ilaahay baa la baryayaa, iyo hay-aduhuna waxay dee tari karaan in dadka la taro.
Waxaa iyaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay Cabdi Boqor Axmed oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi iyo afhayeenka guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag Siciid Cabdalle Guuleed oo isagu kormeer ku tegay halkaasi.
Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda. Dadkan halkan tuman waa arkaysaan, waa dad tabaalaysan, waa dad joog meesha waxaa la yidhaahdaa Ceel Fiito. Dadkaas waxaa isugu keenay dhibaato abaareed. Abaartii maanta waa aragtaan halkay isugu keentay. Dumarka Soomaaliyeed dhaqan umay lahayn inay u soo baxaan meel sidan oo kale oo fagaaro ah, laakiin duruuf baa keentay. Duruuftii keentay waa taa aragtaan, oo intoodii waa maqlaysaan malaha carruurta. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan in wixii Ilaahay dee jeebkooda idinku soo dhiibo inaa ku soo gargaartaan, Ilaahayna aa u baridaan. Miciinka Ilaahayba iska leh. Ilaahu noo miciin baanu leenahay, oo cirkaaga nooga miciin, oo Ilaahu dhulkaaga wax noo soo sii. Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay, laakiin dadkiisa muslimiinta ah ee areera jooga waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay dadkaa arkaan oo soo taageeraan maanta.
Goobta aanu joognaa waxaa weeyaan goob Ceel Fiito oo ah galbeedka magaalada Ceerigaabo, qiyaastii ilaa iyo 50 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Goobtan aad arkaysaan waa goob Ay ku soo barakaceen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa ee ku tabaaloobay xaaladda abaaraha. Sidaad arkaysaanna waa goob mug leh oo dadku aad iyo aad uu joogo, dumarka iyo carruurtuna aad arkaysaan xaaladdoodu sida ay tahay ama ay idinka warramayaan. Ilaa 500 oo qoys bay qiyaastii ay noqonayaan. Annagu saaka waxaannu idinku nimo halkan aannu u nimi inaannu dadka ka soo war hello markay qayladooduna soo gaadhay, oo aannu qayladhaan u dirno oo aannu u gudbinno cid kasta oo u damqanaysa debad iyo guda meel kastaba inaannu u gudbinno ayaannu ka soo war doonnay. Waxaannu idiin sidnaa ma jirto oo saaka aannu gacan idinka dhiibaynaa, laakiin qayladhaan baannu idiin gudbinaynaa. Waynanu isku soo noqnoqon doonnaa, warkiinnana waa gudbin doonnaa Ilaah idankii. Farsamo kalena waan idinla gelaynaa oo aanu idinla habayn doonnaa insha Allahu tacaala. Walaalaheenna islaamka ah iyo cid kastoo danaynaysana waannu u gudbin doonnaa insha Allahu tacaala. Warkiinna saaka intaasaannu idinku nimi, waana idinku soo noqon doonnaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.